Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Hagar, Dhaktar Fanax.
Maxamed Dheeraha shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlihii militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So think marka adi horta goorma iga sakihay war aniga ma halka marka de markaaba ID cardka aragto inaad iga degto waa ku khasban tahay, mogtahay?
Waa 37 jir la bilaabmay soo shaabixii Al-Shabaab ka madax bannaan awoodihii ka fallaagoobay maxkamadihii Islaamiga, haddana ah aafa Soomaaliya iska tirayso.
Tusaale, hal tilaab waa markaa ku dhahay. Waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane bambadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo.
Jabhad amniyaad isku roga qaybihiisa sida qaraxyada iyo dilalka gaadmada ayuu ahaa.
Aniga qaraxaas inta aan ani ku lahaa waxay ahayd inaan istidlaaci sameeyo, waxay ahayd shaqadii la dhig inaan hubin aan ku sameeyo, waxay ahayd inaan haddana istidlaac kale ku sameeyo shaqadii la qaban karo, shaqadii sidaa lagu qabto. Dee wixii meesha ka dhacayna dee waaba isla wada ogtihiino, wax hadda bannaanka yaallo waa.
Waxa uu kala sinaa qof argagixisa ah inta uu yahay ama uu soo ahaa, waxaase u dheeraaday diiwaan aan hortiis lagu baraarugsanayn si la isla wada og yahay. Waxaan jawaab uga baahannahay sababaha doorashada dhaktarka neerfaha.
Marka soo think ani waxaanan difaaci karin oo beri ka maalin hadday wax ka yimaadaan dee maba taabsan kariba. Waa kuu sheegiba, haddii hadda ay dhahdo maxaa caddaynaya inaad dhakhtar tahay, Sulubaa joogo, Durduraa joogo, Diburaxmaa joogo, documentigaygina waa kanaa. Adi marka iga dhex saar dhakhtar matid, maba lay dhihi karaa mugta. That's why aan u doortay macnaha kuliyaddan. Xirfad kaleeto hadda fiiri, hadda haddaa idhaahdo ani waxaa ahay dhakhtarka internal medicine ka ah. Internal medicine Xamar waa la yaqaanaa, 50 dhakhtara joogto kala nooc waa lays yaqaanaa. Laakiin internal medicine cusubaa imaaday, hadduu ka soo baxay o waa lagu baaraa no. Laakiin qofka neurologist waa magaciisa Fanaxaan la lahaa, inuu cusub yahay laga yaabaa, naga daa, ma lagugu sii mashquulayo. 3 milyan baraa ku nool, 3.5 milyan, 200 oo qof haddaa ka hesha, biilka ilmaha kaaga badan tahay.
In qof iska sheegtaa waxa uusan ahayn way sahlan tahay, waase culus tahay haddii la iska rabo la falgelidda beenihii aad soo dhoodhoobtay.
Waxaa la dhahaa waa central nervous system iyo peripheral nervous system aa la dhahaa. Central nervous system waxaa la isku dhahaa waa peripheral central nervous system oo loo soo gaabiyey CNS iyo autonomic nervous system oo loo soo gaabiyey ANS. Waa intaan. Peripheral nervous systemna waxaa la isku dhahaa wixii madaxa ka dambeeyo. Ma fahantay? Waa xididadii, waa dareensidayaashii, waa murqihii, intaasaa la isku dhahaa. Marka hore waaba ka fakereba inaa adi ii timaado, ani aan kugu qanciyo inaan fieldigan ani aan difaacan karo, anigoon difaacan karin fieldigan inaan shaati gishto waa ahay maba dhihinba.
Laakiin waxaasi oo dhan waxaa looga dan leeyahay marin habaabinta hay'adaha amniga iyo u gogol dhigashada sababo uu gabaad kaga heli karo reerkiisa iyo saaxiibadiisa kale.
Laba markaan aniga caasimaddan soo galay waxaan idhi waxaan ahay nin dhakhtaroo specialist ahoo waddankaas kusoo waxbarto meeshaas ah. Qabiilkayga waxaan ka iibiyey inaan dhakhtar ah. Ma fahantay? Taas xagga dhig. Sanadaa joogay kadib waxaa jirtay dowladda in lagu biiro, saraakiisha ku biirta, leeli sargaal lagu qaadanayo. Haddana filim waxaa keenay ah in dowladda aan ku biiro, darajo fiican dowladda aan ka helay, laakiin caafimaadkaas aan ku shaqeeyo. Labadaas ayaan qabiilkii aniga aan ka iibiyey. So think marka dhakhtarkan wuxuu ii ahaa cover, laakiin shaqadayda saxda ahoo aniga caasimadda aan ku joogay waa shaqooyinkan qaraxyada waa.
Intii uu Al-Shabaab ahaa waxa uu ka soo shaqeeyey gobollada Hiiraan, Jubbooyinka, Gada iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu soo isticmaala magacyo u gaar ah iyo kuwo la leeyahay Al-Shabaab dhexdooda sida Maxamed Deere, Khaalid iyo Mustafa Caato. Mayeera dembiyada argagixisada ee loo haysto waxaase ka xusi karnaa qaraxyo ka dhacay maqaaxiyo danyar ah oo ku yaalla agagaarka isgoyska Jubba Julaay 2 iyo Agosto 19, 2021-kii. Waxa uu lahaa agaasinka qaraxyadaas, maadaama ay u suura gashay in indhacadeyskiisii midabyada badan uu xitaa dego xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka inta aan Beledweyn laga soo xirin Maaj 13-keedii 2022. Waxa uu keenay naftiyahaligihii isku tuuray ergadii doorashada reer waqooyiga ee marayay Ceelgaabta Xamar Jajab Februari 10-keedii 2022. Waxna ma dhowranay, xitaa sharafka ciidan ayuu suuqa ka soo iibsadaa haddii ay darajo iyo darees tahay. Markii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka isbeddelka hoggaanka ah ku yimid, Doorashadii 15 May kadib 2022 waxay soo caddaysay hay-adda in Maxamed Cabdi Nuur Jiirow uusan ahayn diiwaanadii hore ee faylka u galay. Waxaa hoggaanka arrimaha dibadda sirdoonka ay beeniyeen dhammaan waddada shaqo iyo waxbarasho ee looga been sheegtay waddamada Qatar, Kenya, Uganda iyo Talyaaniga.
Gacantan dhan ebray ka noqotay. Waa joogiya hadda, ilaa hadda weli waxaa ugu xiran faashad. Waa joogiya, Abubakar la dhahaa. Shantii kaleeta saddex, afar, saddex waa ku dhimatay, labo ha mid dhaawac garaabita uu ku noqday, midna asoo dhaawacay oo jiingada ka dhex baxay. Ma fahanti? Waa loo galay, qoryihii, taleefanadii laga qaatay, waa laga tagay, askartii waa lagu weeyeen. Marka anaa gaariga waxa waxaa idhi waddadii aa istaagneed maahane, hore u soo socay, meesha qaxootiga dhinaceeda soo istaag. Waa lugeeyeen. Markay lugeeyeen, baabuurkay u tageen, baabuurkay soo fuuleen, waxay soo aadeen Madiine xigtay soo aadeen. Macnaha waxaan rabaa hubkan inaan dee ma og tahay gurigayga lama keeni karo.
14-kii Janawari bishan aynu ku jirno ayay maxkamadeyntiisa u soo dhammaatay. Waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii maxkamadeed ee go'aan gaarista. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Jiirow dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiintii ku nafwaayey weeraradii uu fulintooda lahaa, sida Kangaras Baaley oo ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, Farxaan Cabdi Guure, Cali Yuusuf Sheekh Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabduqaadir oo 4 jir ahaa, sida warbaahinta uu u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.